Marinka Gaza waxaa ka taagan xaalad u muuqata inay sababi karto burbur ku yimaada xabad joojinta halkaasi ka hirgashay. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa duminta inuu dumin doono oo meesha ku burburin doono godad ku yaala marinka Rafax oo ay ku go'doonsan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaasoo halkaas ku xayirnaa tan iyo markii heshiiska xabad joojinta la wada qaatay bartamihii bishii hore. Dadaal xoog leh ayaana dalalka arrintan qaybta ka ahaa ay ugu jiraan sidii meelmar looga dhigi lahaa in kooxaha Falastiiniyiinta ee Rafax, gaar ahaana Xamaas, dagaalyahanadeeda laga soo saaro iyagoo badqaba, laakiin taas waxaa diidan Israa'il oo u aragtay inay tahay mid aan dhankeeda u wanaagsanayn. Dadaalka diblomaasiyadeed ayaana u muuqanaya inuusan miran dhalin, iyadoo ay weli dhexdhexaadiyaashu qabaan rajo lixaad leh oo ku xiriirta in lagu guulaysta in dagaalyahanada Xamaas dib loogu celiyo deegaanada kale ee marinka Gaza iyagoo badqaba, islamarkaana meesha laga saaro aragti kasta oo Israa'il ay ku doonayso inay ku duqayso marinada iyo godoodka muhiimka ee ay kooxahani ku jiraan, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay aaggaas ka dhigtay goob ay isugu diyaariyaan howlgallo ay ku naafiyaan ciidanka Israa'il. Way ka dambeeyey markii uu bilowday heshiiska xabad joojinta, kooxdani waxa ay ku go'doontay marinkaas. Ciidanka Israa'il ayaana ka baxay goobo ay horey u joogeen, laakiin sida loo maareynaya ayaa dhashay su'aalo isweydiin leh, taasoo ah caqabadda ugu weyn ee dhinacyada oo dhan ay si waa dhammaystiran ilaa hadda ula kulmayaana. Kooxda Xamaas waxay sheegaysaa in dhexdhexaadiyaashu ay tahay inay soo kala dhex galaan labada dhinac, lala shaqeeya sida ay ula bixinaan dagaalyahanadooda ku go'doonsan godadka hoose ee Rafax, oo ah meel ay hadda si weyn ugu agdhow yihiin ciidanka Israa'il, sheegayaanna inay u daadan doonaana. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin ciidanka ku xayiran Rafax, sidee bay halkan ku yimaadeen, maxay Israa'iil u doonaysaa inay isu dhiibaan oo hubka soo wareejiyaan, maxaa ka jira rag darajo sare ka jooga Xamaas in goobtan ay ku sugan yihiin, haddii Israa'iil isku daydo inay weerarto suuragal ma tahay inuu mar kale dagaalka dib u qarxo, maxaase lagu dhammayn karaa arrinkan xasaasiga?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dagaalyahanada ku xayiran Rafax iyo dadaalka Xamaasa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn cirka isugu shareeray walaaca ku wajahan xaaladda dagaalyahano ka tirsan kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo ku go'doonsan kuna jira godad ay kooxdu hore halkaasi ugu lahayd oo ku yaala marinka Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Waana aag muhiima marka laga hadlayo awoodda dagaalyahanada Xamaas ee isku fidinta Rafaxa. Dagaalyahanada goobtan ku jira waxay ka mid ahaayeen koox ku qaybsanayd marinka Rafax dagaalkiisa oo halkaasi mas-uuliyaddeeda lahayd dhammaanna arrimihii iska caabinta ee Rafax. Intii uu dagaalku labada sano socday ay kooxdan halkaa u joogtay. Waxay ka mid ahaayeen dagaalyahano jiif iyo joogba u diiday ciidanka Israa'il ee jiiddaa ku sugnaa. Marar badan waxay qaadeen weerar ay ku bartilmaameedsaneen taangiyada marinka Rafax duulaanka ku ahaa, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga tuuro ee RPG-ga loo yaqaano iyo gantaalaha kale ee ay kooxdu ku samaysay gudaha marinka Gaza. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay udhexaysa 150 ilaa 200 oo ka tirsan garabka militari ee Gaza, waxaana raggii lafdhabarta u ahaa arrinta dagaalka iyo halyeeyo si weyn loogu xisaabtami jiray maalmihii adkaa ee lasoo maray, kuwaasoo aan mar keliya ka bixin furimihii hore ee dagaalka, gaar ahaana duulaankii socday labadii sane eena dhaaftay. Israa'il sidee ayay ku ogaatay in halkan ay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaasa? Israa'iil muddadii labada sano ahayd ee ay duulaanka ku haysay Gaza way ku fashilantay inay si toosa u ogtaagta dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin, gaar ahaana garabka hubaysan ee Cisudiin Alqasaam, oo ah koox mayal adag lana gashay dagaal aad u ballaaranna. Israa'il way ogaan weyday, waxaana arrimaha taas ku suurageliyey ka mid ah in kooxda Qasaam ka tirsan ay saldhigyo ku lahaayeen gunta hoose ee agaarka marinka Rafax, halkaas oo marar badan dagaal ka dhacay, dhinacyadu si weyn ugu dirireen maalmihii uu gulufku halkaa ka socday. Inkastoo Talaabiib ku dooday inay dumiyeen intii badnayd gabaadka dhulka hoostiisa ku yaalla ee kooxaha reer Falastiin, haddana arrinta la yaab kale waxaa ka mid ah in dhammaadka bishii hore ay ku warheshay jiritaanka shabakad aad u hubaysan oo ka tirsan Xamaas, kuwaasoo ku sugan Rafax, halkaana muddo dheer ka dagaalamayay. Ogaanshaha kooxda bartan ku jirta ayaa timid markii 29kii bishii hore ay Israa'il weerar ku qaaday aaggan, markaasoo ay ogaatay inay jiraan koox halkaa ku sugan oo ka tirsan xoogga wax iska cabinta ee reer Falastiin. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in kooxdu halkaas gashay intuu socday iska horimaadkii koobnaa ee dhacay dhammaadkii bishii hore, balse waxaa taa beeninaya in markaa uu jiray dagaal xooggan iyo duqeymaha dhinaca cirka, taasoo suuragal aan ka dhigi karin in goobaha kale lagu sugnaado ama ay dagaalyahanadu xilligaasoo kale awoodu lahaayeen dhaqdhaqaaqan oo kale inay sameeyaan oo ay halkan usoo gudbaan.
Iskudayada dagaalyahanada lagu sii deynayo iyo dadaalka dhinaca Turkiga. Tani markuu soo shaacbaxay in dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay ku go'doonsan yihiin marinka Rafax oo ah goob ka baxsan halkii lagu heshiiyey in kooxaha wax iska cabintu ka joogaan Gaza, waxaa socday dadaal lagu doonayo in halkaa laga saaro raggan ku sugan si ay ugu tagaan qaybta kale ee kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Turkiga, Maraykanka iyo Qatar oo iyagu ahaa dhexdhexaadyaashii labada dhinac waxay dadaal u galeen in Israa'iil lagu joojiyo si inay jid u furto dagaalyahanada marinkan jooga, waxaana dalbadeen in si degdega loo ogolaado in kooxdan ay ka baxdo goobta ay hadda joogaan oo ah meel ay gacanta ku hayaan ciidanka Israa'iil godoonna ku jira. Trump waxa uu Talaabiib u diray qaar ka mid ah ragga ugu dhow ee ugu kalsoon yahay, waxaana ka mid ah ergeygiisa u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Kushner, kaasoo sida dhambaal ay ku dalbanayaan in kooxaha halkaa ku go'doonsan ay tahay in go'doonka laga qaado. Warbaahinta Aljaziira ayaa sheegtay in Turkigu uu doonayo sidii dagaalyahanada goobta looga saari lahaa isaga oo maraya dhinaca Maraykanka, waxaana arrimaha uu sameeyey ka mid ah in Xamaas lagu cadaadiyey inay dhiibto meydka sargaal ka tirsanaa maxaabiistii ku dhintay Gaza, kaasoo toddobaadkan loo gudbiyey dhinac iyo Israa'iil. Maxay Israa'iil u diidan tahay in meesha laga saaro dagaalyahanada marinka Rafax ku jira? Dhinaca Talaabiib weli way ku adkaysanaysaa inaysan sii dayn doonin oo aysan jid u furaynin dagaalyahanada ku sugan marinka Rafax ee ka tirsan kooxda Xamaas. Waa ilaada dhagaha ay ka furaysanaysaa baaqiyo iyo cadaadisyo ka imaanaya dhinacyada garwadeenka ka ahaa heshiiskii bishii hore lagu gaaray magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Talaabiib waxay dhowaan shaaca ka qaaday in kooxdan ay sii daynayso oo keliya haddii ay isdhiibaan oo ay oggolaadaan inay noqdaan maxaabiis dagaal si loo geeyo xabsida ay dadka ku ciqaabtay ee ku yaalla saxaraha ay gacanta ku hayso. Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in bartan ay ku jiraan dagaalyahano halisa iyo rag hoggaanka ahaa garabka militari ee Qasaam, kuwaasoo uu doonayo inuu ku galo gorgotan uu shuruudo badan ku xiro. Netanyahu tan waxa ay ka dhigaysaa marmarsiyo kale oo uu ku geli karo duulaanka hadda joogsaday ee Gaza, waxaana u muuqata inuu ku fashilmay xaqiijinta yoolkii uu duulaan ku galay, kaasoo ah in guud ahaanba meesha laga saaro kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Ugu dambayn, kooxda Xamaas waxay qorsheynaysaa in tusoosha ay u gasho dagaalkii haddii weerar lagu qaado dagaalyahanadeeda ku sugan Rafax, waana sababta uu Trump u doonaya in raggan lagu sii daayo goobtan lagu go'doomiyey si ayna u burburin heshiiska uu garwadeenka ka ahaa oo weli aan loo gudbin wejigii labaad, maadaama laysku afgaran layahay ama aan laysku raacin qaabka uu noqon doono wejiga labaad ee heshiiska Sharmasheekh, gaar ahaana marka laga hadlayo wareejinta maamulka marinka Gaza, hubka dhigista kooxaha reer Falastiin oo la doonayo in guud ahaanba lasoo afjaro, halkaana laga sameeyo dowlad uu madax u yahay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair oo ku eedeysan inuu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa duulaankii dalka Ciraaq lagu qaaday sanadkii 2003dii. Kooxaha reer Falastiin waxay jid kasta u qaadayaan sidii jooda ay u noqon lahayd. Soo jeedinta 7 dal oo dalalka Islaamka ah waxay isku raaceen in maamulka marinka Gaza ay tahay in loo daayo gebi ahaanba dadka reer Falastiin oo maamulidiisu iyagu ay u madax bannaanaadaan. Laakiin dhinaca kale, Trump iyo xirtiisu waxa ay doonayaan gebi ahaanba in meesha laga saaro kooxaha hubaysan ee reer Falastiin, Ghazana maamulkeeda loo daayo guddi uu garwadeen u yahay Tony Blair uuna kaga sarreeyo Donald Trump, lana diyaariyo ciidan nabad ilaalina oo ka socda dalal kala duwan oo ay ku jiraan Maraykanka. Laakiin Israa'iil taa way diidan tahay, waxayna baadi goobaysaa ciidankaasi inaysan qayb ka noqon dhammaan dalalka Islaamka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.